Magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland maanta waxaa ka socdo dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyadoo heegan buuxa la geliyey ciidamada kumaandooska Danab iyo weliba ciidanka BSF ta ee Puntland. Jenaraal Jumcaale oo hogaamiyo ciidamada kumaandooska ee Danab ayaa maanta booqday saldhigyada ku yaala duleedka magaalada Garowe ee ciidankaasi ay degan yihiin, iyadoo ay halkaasi kusoo bandhigeen dhoolatus. Arrintan ayaana kusoo aadaysa kadib markii la ogaaday in madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu qorsheynayo weerar inuu ku qaado ciidankaasi Danab iyo weliba BSF oo markaasi dhowaan dowladda federaalku ay shaacisay in ay wixii hadda ka dambeeya ay la wareegtay maamulidda iyo sidoo kaleeto xuquuqda ciidan ee markaasi ay leeyihiin. Ciidankan Deni ayaa horay uga jartay mishaarkii iyo sidoo kaleeto xuquuqdii ciidan ee Puntland ay ku lahaayeen. Kadibna dowladda federaalka ayaa maalmo ka hor shaacisay inay la wareegtay ciidankaasi Danab iyo weliba BSF. Dhaqdhaqaaqyo xoogan baa halkaasi ka socda. Dhoolatus ayaa ay ciidankuna soo bandhigeen. Heegan buuxa ayaa ciidanka la geliyey saldhigyada dhammaan ay kaga sugan yihiin gudaha Puntland. Bal waan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kaleeto, Puntland ayaa weerar siyaasadaysan ku qaaday maamulka Waqooyi Bari. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa sheegay in 1 milyan oo qof ka badan oo reer Puntland ay saamaysay abaaro ba'an oo ka jira deegaanada Puntland. Waxa uu sheegay in dhammaan gobolada Puntland ay markaasi abaartaasi saamaysay, isagoo oo ka bilaabay gobolada uu sheegay ee Puntland ee abaartu ay saamaysay gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxa uu sheegay in in ka badan toddoba gobol oo markaasi Puntland ay saamaysay abaartaasi, gurmad deg degana loo baahan yahay. Tani ayaa lagu micneeyey inay tahay weerar siyaasadaysan oo afka oo markaasi caalamka laga dhaadhicinayo in gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo dhowaan maamul goboleed ka madax bannaan maamuladii horey ay uga tirsanaayeen laga sameeyey, oo dadka deegaanka iyo weliba dowladda federaalkuba ay isku raaceen, ay markaasi ka hor imaadsan yihiin. Arrintan ayaa ka cadhaysiisay boqolaal shacaba oo dal iyo dibadba ku sugan, kuwaas oo markaasi u arka inay tahay weeraradii horeyba Puntland ay ku haysay iyo weliba hagardaamayntii maamulka Waqooyi Bari oo sii soconaysa, iyo weliba kicin bulshiya, iska horkeen iyo xiisado cusub oo la abuuro inay arrintani ay tahay. Iyadana waan soo qaadan doonaa, waan dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabay, maanta magaalada Garowe dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka socda. Ciidanka kumaandooska Danab iyo weliba kuwa BSF ayaa heegan buuxa la geliyey. Jenaraal Jimcaale oo hogaamiya ciidanka kumaandooska ee Danab ayaa maanta booqday saldhigyada ciidankaasi ay ku leeyihiin duleedka magaalada Garowe. Waxa uu amray oo uu sheegay, sida xogta ay nagu soo gaadhayso, in ciidanku ay feejignaadaan, heegan buuxana ay ku jiraan, waajibaadkoodana ay gutaan, qorshayaal Puntland ay soo wada, gaar ahaan Saciid Cabdulaahi Deni uu soo wadanaa, ay jiraan, ayna is ilaaliyaan oo naftooda iyo wixii loo dhaariyey ee ay u qalabaysnaayeen ay difaacdaan. Ciidankan kumaandooska Danab waa ciidan Jenaraal Jimcaale uu hogaamiyo. Ilaa iyo xilligii doorashadii Denina wuxuu arkayay inay yihiin ciidamo halis ku an isaga jiritaankiisa iyo weliba qorshayaashiisa siyaasadeed. Ma aha wax mar dhow soo bilowday. Deni baana horey uga jartay xuquuqdii ciidan iyo waxa weeye iyo mishaaraadkii ay ku lahaayeen Puntland ee horey usoo mari jiray. Gebi ahaanba wuu ka jartay. Waxa uuna ugu hanjabay, sida saraakiishu ay sheegeen, inuu weerari doono. Arrintan ayaa marka kusoo aadaysa in la arkay inay sii xoogaysanayso ka go-naanshaha Saciid Cabdulaahi Deni ee ah sidii loo soo afjari lahaa ama loo soo tirtiri lahaa ciidankan kumaandooska Danab iyo kuwa BSF ta ee markaasi dhowaan dowladda federaalku ay sheegtay inay xuquuqdoodii ciidan ay la wareegtay, kadib markii Deni uu ka jartay xuquuqdii ciidan. Deni ayaa arrintan kasii cadhaysiisay, iyadoo horeyba uu xuquuqdii ciidan uga jartay oo ciidankan uu doonahayeyba inay iska kala tagaan ama uu dagaal kusoo afjaro marka ugu dambe ama ayse soo dhiibaan, ayay dowladda federaalku u fasaxday bil mishaara, waxayna shaacisay in xuquuqdooda ciidan si toos ay u heli doonaan wixii hadda ka dambeeya ciidankaasi Danab iyo weliba kuwa BSF ta, taas oo markaasi khatar weyn uu arko Saciid Cabdulaahi Deni. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Garowe ayaa sheegaya in Saciid Cabdulaahi Deni kadib markuu kasoo laabto safarka dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta uu qorsheynayay inuu weerar xooggan uu ku qaado ciidankaasi.
Uuna isku dayo inuu soo afjarayo. Saraakiisha oo arrintaasi ogaatay ayaa maanta heegan buuxa gelisay ciidanka. Dhaqdhaqaaqyo ayaana ka socda duleedka magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ee dhinaca kaleeto, maamulka Puntland ayaa weerar afka ku qaaday maamulka Waqooyi Bari. Si siyaasadaysan ayayna weerarkaasi u qaadeen. Madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi, Master Lugatoor, ayaa oo weliba garbihiisa ay taagan yihiin xubno dhowr ah oo ka tirsan golihiisa wasiirada, ayaa sheegay inay abaar ba'an ay saamaysay gobolada Puntland, in ka badan 1 milyan oo qofna ay saameyn ku yeelatay. Wuxuu sheegay in gobolada Sool, Sanaag, Cayn, Hayland, Mudug, Bari, Nugaal iyo weliba Raas Casayr ay markaasi abaartu ay ku dhufatay oo dhammaan si weliba waxa weeye isku mida ay u saamaysay. Wuxuu sheegay in gurmad deg dega loo baahan yahay oo dhammaan goboladaasi abaar xooggan ay ka jirto. Goboladan uu tirsanaya, weliba qaarka uu ka bilaabay ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, waa maamul goboleedka Waqooyi Bari. Saddexdaasi gobol dadka degan iyo weliba siyaasiyiinta deegaanadaasi ka soo jeedaba waxay ka midoobeen inay maamul dhistaan, wayna u hirgashay oo way dhisteen. Dowladda federaalkuna way aqoonsatay, waana maamulka cusub ee loo bixiyey Waqooyi Bari, horeyna loo odhan jiray SSC Khaatumo. Arrintan ayay dad badani ku micneeyeen inay tahay weeraradii iyo hagardaamadii Puntland ay horeyba ku haysay maamulkan, kasoo horjeedistii iyo sidoo kaleeto aragtidii iyo hadafkii qalloocnaa ee markaasi ay Puntland kaga soo horjeeday jiritaanka iyo maamul ahaanshaha maamulka Waqooyi Bari. Deegaanadan saddexdaa, markii weliba laga reebo gobolka Sanaag oo qeyb ay ka joogaan, Puntland kama taliso. Waxaa jooga ciidamada iyo maamulka Waqooyi Bari ee uu hogaamiyo Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye, oo hadda calimasaarkiisu iyo qabanqaabadiisu ay ka socoto magaalada Laasacaanood iyo guud ahaan deegaanada Waqooyi Bariba. Arrintan ayaa marka u muuqata mid kicin bulsho iyo weliba xasaarado cusub oo abuurid xasaarado cusuba oo Puntland weli ay kusii taagan tahay sidii ay u niyad jabin lahayd ama iskaga horkeeni lahayd ugu yaraan dadka reer Puntland iyo weliba dadka reer Waqooyi Bari. Waa kicin bulsho iyo sidoo kaleeto kutumasho iyo iska indhatir waaqica dhabtaa ee ka jira deegaanadaasi Waqooyi Bari. Deegaanada Waqooyi Bari waa maamul goboleed, madaxweyne iyo ku-xigeen bay leeyihiin, hay-adihii institutionadii oo dhan baa u dhisan, dowladda federaalkuna waa aqoonsatay, caalamkii baa la tacaamulaya. Waxa weye lacagihii iyo qoondooyinkii horumarineed iyo midii qoondadii waxa weeye dhaqaale ee dowladda federaalka usoo marayay baa si toosa ay u qaateen. Waa maamul dhammaystiran, dadkii deegaanka deganaa iyo sidoo kaleeto ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ay indhaha ku hayso. Balse weli waxaa arrintaa iska indhatiraya oo weeraro iyo sidoo kaleeto hagardaamayn wada maamulka Puntland iyo kuwa iyo maamulka Somaliland oo ayagu iska kaashanaya sidii meesha looga saari lahaa. Balse taasi ma dhacaysaa? Waa aragtiyo dadku ay isweydiinayaan. Inta badan bulshada Soomaaliyeed ee markaasi u dhuunduleesho arrimaha siyaasadda iyo weliba dhinaca dastuurka Soomaaliyaba way ogsoon yihiin inaysan suurtogelaynin oo aysan u suuragelaynin. Hadaf walba iyo weerar walba iyo qorsho walba iska kaashanayaan oo lagu burburinaya maamulkaasi ma suurtagelayso. Sababtu maxay tahay? Waa maamul goboleed dhammaystiran oo hadda uusan shiki ku jirin ama aan ahaynba kumeelgaadh. Waa ay ka baxeen, doorasho ayay qabsadeen, si toosa ayayna 5 sano madaxweyne u doorteen. Dowladdii federaalkeedna mandate waa dunida dhan ayayna la tacaamulaysaa. Marka laba maamul oo iyagu iska kaashanaya rabitaankooda siyaasadeed ama aragtidooda siyaasadeed kuma guulaysan karaan in ay meesha ka saaraan maamul la mid a, ciidamadiisii iyo waxa weeye shacabkiisii iyo dowladdiisiiba iswataa. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Anigoo sataag ayaa nala socodsiin doona. Halkaad mar weliba iga daawan kartaana waa Warsan TV.